Wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska dalka Jabuuti, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cali Kaahin, ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray, waxaana si weyn u soo dhaweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Kaniif, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Safarka taliyaha ayaa la xiriira ka qaybgalka munaasabada weyn sana guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku beegan maalinta berita, 20-ka Disembar sanadka 2023. Wafdiga taliyaha ayaa loo galbiyey xarunta taliska Commanda Booliis si halkaasi oo ugu qaabilo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Fariin. Sidoo kale wafdiga ka yimid dalka Jabuuti ayaa waxa ay Muqdisho kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.